Walaasheen maanta waa xanaaqday. Hala cayaaraa la isku ogaay, garoonkaa la isla yimiday, cayaartii daawadayaal badan ayaa yimid, maraa lasoo tashay. Hal gool markii laga dhaliyay, qorya gadaal kala soo baxeen. Waxaa la yidhi ciddaanu rabaayo ma noqoto. Hadda ka horaa maqli jiray, iska ilaali, iskuna ilaali, dadkana ka ilaali. Qoryayba jeebka kala soo wada baxeenba. Fiidiyogu waa kanaa, ila daawo.
Arka gud, arka gud, arka gud maha, arka gud.
Share ilaa ku qabana calaa shaydaan ku yaala, dad badan gaarsii fiidiyoga, pagekana follow soo dhaca. Cayaarihii xiisaha lahaa ee maanta Muqdisho ee gobollada iyo degaanada ku saabsanaa ee jas isdhexgalka bulshada iyo arrimahaas iska ahaa. Reer Galmudug ayagu waxay ku yimideen guutooyin badan, haddii ay tahay ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Gurceel, inta qabiiloo degan, ilaa xataa meelaha Shabaab haysto. 11-ka qabiil waa iska soo dhex xuleen, waa soo diyaar garoobeen, qoryana farqahay soo gashteen sida aa videoga ka arkaysiin. Shabeellada Dhexe beelaha degan beel ka mida oo dadka la degan qayaantay oo keligood cayaartii soo xaadiray Shabeellada Dhexe, intay dadkii kale kasoo tageen keligood yimid, ay garoonka isku wajaheen nimankan. Marka 14-ka Agost meed horta markay Galmudug xusi jireen, markaasaaba calan iyo wax meel iska ordaa iyo maalmo iska fiifiirsan jirnaa. Maanta cayaartan waxaa isleeyahay xaraara yeelanayo. Hal gool markii laga dhaliyey, ka kud, ka kud, ka kud, ka kud, ciddiioo sii dudi, reer Kaaraanu sii dudaayo iyo kuwii oo xabadaynayo, ra-iisul wasaarihi xataa kusoo baxaa la yidhi, waa laga riibi waaye, walaa in gool naga dhalin karinay dheheen. Yaa marka waxaa fiicnaa laheyd baash inaad dulqaad ku dartaan. Rag waa laga badiyaa ama waa la isku barbar dhacaa, laakiin inaad tiraahdiin waa idinka badinaynaa ama waa idin dilaynaa, ciddan mar horaad waa sheenood mataqaanay waxyaalahaana jirin iyo qabiilo kale intaa uga sheekayseen ood maskaxda ka rogteen, ay kuwa idin jaajaamin oo meel idin fadfadhiyo idin ammaanay idiin ahaayeen. Maantana hal gool markay idinka dhaliyeen, intay idin ammaaneen maanad xeerinaha xabada uga jawaabteen. Waxaan rabaa marka inay fahmaan reer Kaaraanku, marka dan laleeha kaarkaa laydinku xogtaa, annagoo reebelaa laydinka sheekeeya meelaa fafidhisiin. Hal gool maalintaad dhalisaanna ka kud, ka kud, laajad waa idinka adeer, dadku waa kala laajad, futadaa lagaa geliyey. Ka war xabad beekaaimuu nin geed kuula fuulay, birina waxaad meelaha la soo istaagi, yaa ilma hiraabaana, yaa hiraabaana. Hiraab marka wax ku helo, hiraab ninaa wax ku helo. Adiguna waxaa la yidhaha dheh dhexaa lagu yidhaha, adigu sheeg sheegaa lagu dhahaa. Hal gool markaad dhalisane waa lagugu lisaa, dhibaatadaasay leedahay. Marka nin reer Galmudugow, goormaa rabaayo noqonaysiin? Rabaayo goormaad noqonaysiin? Goormaa cayaaraha iyo isdhexgalka fahmaysiin? 2024 aa la maroo haya. Anada walaalkiin idila cayaarahaad leedihiin. Hal gool hadduu dhaliyo ka kudaan uga keenaynaa, videona weliba waa ka duubayna. Waxay isku kala qaybiyeen weliba qayb xabadda rito iyo qayb dadka see cararaa iyo waxay ku hadlaan duubto, itusoo itaabsiyay la yimideen. Lama rabo mogtaa dadka cararaya annaga ma ahayn iyo qolay tahay lama yaqaan iyo meelay tahay lama yaqaan iyo ma la rabo mogta. Itusoo itaabsiya, ka kud, yaa ka kud, yaa ka kud aa looga keenay. Waxaan dhihi lahay marka nin cayaar soo aadoo qoraysito, yaa waa problem socdo waay. Nin cayaar soo aadoo qoraysito, cayaaraha qoray laguma talagelin. Nin dadka kaarar siiya, qofkii wax qaldaa loogu talagaliyo in la daawado, in qolo walba taageero yeelato. Cayaaro badanaa dhici jiray dhinacaas Puntland iyo cayaaraha lagu dheeldheeli jiraan, daadaawo jirnay, buuq ma jirin, gabdhe iska cayaara iyo garoon iska shidana arki jiray. Laakiin adigu beekaamiya garoonkii la soo gasheen. Marka waxay ku tusaysaa taas dadkaanu ma bislo, dadkaanu 40 30 sane dadka ka dambeeyaan. Dadkan janaalku wuxuu yidhahdaa, war heer goorma maamul samaysanaysiin ood noolaanaysiinoo dad caadiya noqonaysiin? Markaas yidhaa inuu janaal waa nagu dhegantahay, naga fuqna calaa shaydaanku yaalla xaniya nooga fuq. Marka laakiin anigu jinni aragaan iska ahayo, dadku ma bisla, dadku ma bisla, dadku waa ciiriin, ciiriin waa dadku. Dadku waxay u baahan yihiin in la kariyo, in la kariyo, dabka la saaray u baahan yihiin. Sababtoo hadda nina cayaar soo aaday, qorina waa soo qaatay, kiila dheelaa ka kud uga keen, soo sii ordaaya, kabii ka go-een u keen. Waxay kusoo dhacday waagii niman Gorgor oo xabadeen Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur jilbahooda la keeni jiray, isla qorigii sidii u dhacay qorigu. Labada cod waa isku egyihiin, labada baqana waa isku egyihiin. Dadkan marka ilbax ma noqdaan. Adduunka qoray nin wataa maba noolaadaba, nolol raaxaaba kuma noolaba, problemkiisaa badan nin qoraysato. Adduunku qalin iyo boog iyo noqday bes. Laakiin adduunku taas ma dhowo, ma dhowo. Hal garoon aa la isku xabadeeyo ahaa iyo hal cayaar oo laba gobol oo diris dabada xabad la iska gelina, ka carar, ka soo carar, yaa ka soo gud, yaa ka soo roor, yaa soo carar, yaa soo cararow. Adduunku marka wixii la arkab u jilcanaadayaalow. Janaalkana garbaasho maa leedihin. Marka garbaashka hadduu reekaaraan yahay, sii gudbi, usii sheergaray kan qaybtaana ayagu leeyihin reekaaraan.
Haddii khawaariij lala dirarayna waa maqnaayeen. Meeshii khawaariij joogta markii la tegayna waa raaceen. Ayagu waa isdil yaqaanin, laakiin marka xabad lagu rida saasay u cararaan, kabaa gacanta ugu qaataan. Wixii yimaad buujalcanaadayaal waa. Marka hadduu roob da'ane, guryahoodu waa kuwaad aragto roobka soo daynaa, kuwa iska gubaayana anagu aragnay. Guryahoodu waa sidaas. Hadday xabadu dhacdane, kabuhu ayagay ka go'aan. Haddane kabaha go'o oo lasoo qaada ayagaa leh. Inuu sida dadka u noolaada shoob bara ma rabne, hana la ogaada dhaha. Haddii kale dadka hala kaftama. Haddaad cararaysin oo leejadiina qaabka daran ayaa ka kud lasoo duubaayo ood kabaha gacanta ku sidataan, dadka hala kaftaminaa marka hore. Dhaha annaga hana lagu ogaado, no shoob baro, ama culimo noqda ama ganacsato noqda, ceeb maaha. Ninku hadduu yidhaha anuu qoray ma rabo, shoob barana ma rabo, waa qofka dadka uga nabadda badan, nabadiisa ha galo oo yidhaahdo aniga xabad ma rabo, ha la ogaado. Ninka xabad igu rida Soomaaliya ogaa, waa iga qaldantiin inuu yidhaha la rabaa. Laakiin meelaha dadka uga bootaynaysin kadib hal nin garoonka idinka raacdaysana kasoo kuday, kasoo kuday, kasoo kuday, hal ninoo beekaano qoraga dhacay waa isla hal qoray. Dadka gududayna kun waa ka badan yihiin, kun hal qori ka carartay. Marka reer Galmudug, marka waxaan dhihi lahaa dadkan aad ugu dheeraana u kaadiya. Dadkaan in la ilaaliyo u baahan yihin. Dadkaan Ilaahay inta ka sokaysa annaga ka mas-uul. Dadkaan Ilaahay inta ka sokaysa annaga waxna laga weydiina. In lagu dheeraado marka lama rabo. Annaga iyo adinku maanta waa isku dhici gaar, sababtoo ah dadkan ina jaabkaana lagala baxo oo dhib loo geysta maatadaa ma rabno. Reer Galmudugoo marka dulmiga joojiya. Adinkuna barnaamijka qaybtaanaad ku liidin. Dadkan masaakiinta ah oo degan intaan Kaaraan iyo Cadalo u dhexayso iyo Gubadley, intana War Shiiq u gasho, dulmiga ha laga dhaafo. Uma dul qaadanayna mar dambe intaad Galmudug ka timaadaan inaad dhibaato u geysataan. Waa ognahay dhowr maraad u timideen, dhowr maraad dagaamayseen, dhowr maraad disheen, kadibna magacaa u samayseen ay idinku ammaanaan. Haddana maanta garoonkii aad kabihii uga jeexjeexdeen. Reer Galmudugoo marka yaanan isku dhicin, waa inaad annaga nagala xaajootaan hadday wax idinka hadlayaan. Annagana soo waca, taleefanadayna waa taqaaniin, dirisaana waa is ognahay. Hadday cayaar idinka badiyaan iyo hadday wax kale idinka sidaanba, annaga odagoodiiya dadka waa dadkaas iska maatada oo iska cararo, waa dadkaas iska maatada oo khawaariijta iska raaco, waa dadkaas iska maatada oo waxba iska celin. Hadday marka wax halleeyaan, waa ina annaga noo soo sheegtaan, adinkoona na soo wargelin. Haddaad mar dambe xabad ku ridaan, maanta laga bilaabo waa is arkaynaa. Horey anagu digniin idinma siinin oo idima dhihin xabad kuma ridi kartaan, laakiin maanta kadib haddii aad xabad ku ridaan, xabadda kale annagaa idinku ridaynaa. Adinka waa inaad dhaaftaan. Haddii geel idinka soo dhacaan xataa annagaa noo soo sheegaysa, annagaa idinka keenay. Hadday cayaar idinka badiyaan, noo soo sheega. Haddaan rabnaan gacmaha idinka xirno, idinka xirno markiina ka badiya. Laakiin xabad iyo findhiq findhiq iyo Kaaraan inta ugu imaanaan ku dilaynaa iyo waa ku dhex badaynaynaa iyo mar dambe idinkama yeelayno. Xoolaha duuraa laga leeyahay, looma dul qaadan karo waxyaalaha noocaasa. Fowdada garoomada ka dhaafa adinkuna. War adinkune wixii idin soo hajuumo noo soo sheega, waa joognaa, taleefanadaynana waa taqaaniin. Haddii mar dambe laydin hajuumo, na soo waca, ma dheerin. Sidaan Shabaab idinka dul qaadnoo kalaa idinka dul qaad ilaa cid kastoo dhib idiin geysato. Laakiin haddaan noo soo sheeginaha oo qol mugdii laydinku dilo, anagu ma ogeyn. Laakiin haddaan soo wargelisaan, dhibaato idima soo gaarayso. Inta naga xagga laga yimaadna dhib laydima geysan karo. Intaasoo hadda xabada meeqa qofaa kabala cawada oo markii horena kabaha oo si Ilaahay ogyaa ku heshay, meeqa qofaa sarwaalku ka jeexay, intaasoo dhibaataa ka war, meeqa qofaa cawada jilbuhu murucsan yihiin oo hadda biyo cusbo ku jirto loo karkarihaayo. Waa dhib intiisa leeg. Waxaasoo dhib ayaa geysta. Marka nin Galmudug ka yimid oo Xamar yimidaa geystay, yuu u geystay? Kii Xamar lagu yimid oo u geystay. Haddana waa ku qanacsan yahay. Beri heraa baa soo dhahaad arkay, wallaahi rabni waa taa ku dhima lahayd. Waa midda shaashada kaa saarto 2024 lagu soo waayeyba. Oo nin isku tasho adugu, magacii lagugu ogaa intaa la baxdo, wax ku qabso oo wax ku gooso oo degaan ku ahaw oo akhyaar ku ahaw. Laakiin walax gadaala haddii lagu bixiyo, waxaas waqtigaa kaaga dhumaa. Nimaa dan lahoo wato mashruuc ku fulsado, wax ku cuno, adigana ku yidhahda sheeg sheeg, suuq gey, suuq geyn u samey, suuqa geeya lagu dhahaa, suuqa iska geyna adoo xayisiina u samayna. Marka Cabdulla Nuurdiin Hoon Afrika carwo carwooyinka xayisiin jiray, waa taqaanin waayihii hore, xillihi hore ahayd xilligaas. Dad badan oo hadda daawanaya inta ma joogo, laakiin dadkii horaa yaqaano dad. Marka saas oo kale ladilaa magacaa suuq gee, laakiin asagaa u dhimanaysa. Isla asigaas markaad suuqa geyso gadma, isla asigaasaa u dhimanaysa, isla asigaa lagugu xabadaynaya, isla asigaa lagugu dila, isla asigaa lagugu daagamayna, isla asigaa siyaasadda lagaaga saara, isla asigaana qabiilan jirin lagaaga dhigaa, isla asigaa nin xaniya laga bixiya lagaaga dhigaa, waxba iska celi karin. Adiga bilaawi dhamaad kaasaa u dhimanaysaa. Aad iyo aad idin salaamayaa. Habeenkii maalinta qofba waqtigeedu idin wacnaado. Ani weli maalin idin tahay hala.